Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xarash iyo madax ayay xaaladdu maraysaa. Halka ay wax marayaan ayaan rabnaa in aan muuqaalkan idinkugu soo gudbinno. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahaa, uu kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay taliyaha balayska dowladda Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Tani waxay qayb ka tahay in uu doonayo wafdi horey u joogay magaalada Muqdisho, kuwaas oo Jabuuti ka yimaaday, danaynayana in ay ka degaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale maantay waxaa isla dalka Jabuuti ka degay nin Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray oo ma arkayse ciidankii dowladda gadooday ee la dagaalamayay dowladdii Farmaajo ahaa, Sanay Cabdulla Gaab, oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Hartay Abgaal ee Bekar Gaabane, inuu yahay shuute uu ku jufan yahay, kaasoo maalmihii u dambeeyey darajada generaalnimada la siiyey, ayaa dalka Jabuuti ka degay. Sanay muxuu uga degay Jabuuti? Waxa uu kaxeeyey ciidamo uu danaynayo Ismaaciil Cumar Geelle oo laga qaaday magaalada Muqdisho, ayuu hore u geynayay dalka Jabuuti. Waxay ka dhigan tahay generaalnimada Sanay la siiyey wuxuu shaqaale u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, bacdama dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo raggii la dagaalamay uu ahaa isagii Saadiq John. Saadiq Johnna waxaanu ku xusuusannaa in baarlamanka ha kala tagaan uu yidhi, darajadana laga qaaday. Qoliyaha Badbaado Qaranna darajooyinka iyo dallacaadaha calaamad guduudan laga saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday kor loo dallacsiiyey, halka Genaraal Sheegow isagu beesha jareerweynenimo daraaddeed xabsiga loogu aabaadiyey, islamarkaana xitaa loo diiday darajadiisii ciidannimo, la sheegay in uu isbaaro dhigtay, moobeellana uu dhacayay, iyadoo gurigiisii la bililiqaystay, waxba aan loo reebin. Magaalada Baydhabo hawl culus ayaa ka taagan. Imaaraadkana waan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Baydhabo waxaa isku taabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ee 77da xildhibaan ee dowladda dhexe ku leh. Aadan Madoobe xildhibaanada waxa uu ku yidhi kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay: "Walaalayaal, ee dastuurkan federaalka Soomaaliyeed wax ka beddelkiisa hindisaha ee uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan taageerno, aan wax ka beddelno, aan u codayno, labada xisbina aan ogolaano. Diidada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu diidan yahay in dastuurkan wax laga bedelo dhibaataa uga imaan kadha, ka dhaadhiciya oo u sheega." Sidaasuu ku yidhi Aadan Madoobe xildhibaanada. Laakiin isla xildhibaanada oo ay ka midka ahaayeen sida Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor ayaa waxay ku dhaheen: "Kir baa tahay guddoomiye, waxaase wax lagaa akhrisanaya iyo wax annagana maraya ma ahan. Annaga maantay Hawiye inuuna gumaysto haye dhaha, haye ma dhahayno, kaamana akhrisanayno. Nafsadaadii ayaa edebdarrada wada. Haddii waxaan oo kale aad mar damba noola timaadid, adiga ayaan mooshin kaa keenaynaa." Mooshin ayaana yaalla hadda 70 xildhibaan ay u gudbiyeen guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida caamka ah, mooshinkaasoo meesha u socdo isaga xataa lagu gedin karo Aadan Madoobe. Marka si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen u sheega in ma arkaysa arrintan aan fududayno wax ka beddelka dastuurka. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Haddaba magaalada Baydhabo kulanka la isugu tegey xafladda sanad guurada shanaad ee ka soo wareegatay markii Madaxweyne Lafta Gareen meesha loo dhiibay ayaa loo dabaaldegayaa. Waxaasi waa wax kama jiraan. Weligeedba waa loo dabaaldegi jiray, weligeedba waa la qaban jiray, laakiin waxbaa ku hoos duugan. Burburinta iyo dagaalka statekaasi ayaa loo soo tafaxaytay. Waxaan aadaynaa marka, ma arkaysa, Imaaraadka ayaan aadaynaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa tan Cabduqaadir Nuur Jaamac uu u diray kiiskiisii. $1 milyan ayaa la shubay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Jaamaca loo dhiibay lacagtaasi si qoyska, ma arkayse, loogu maslaxeeyo.
Qoyskii laga dilay ninka Turkiga ah, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii uu dilay. Haddaba ma arkayse halkaasi milyan, laakiin waxaa ku jira sida muuqaal hore aan hore idinkugu soo duubay xalay oo dhan shaqaa socotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka baqayaa haddii wiilkiisii Turkidu waaran ay u goysay aan laga baxsan karin, maadaama Turkigu dowlad awood leh ay leedahay, derbiga uu soo taabtay Xasan hadda in xeer ilaalinta laaluush la siiyo Turkiya. Turkiyana laaluushka ma fududa sidan oo kale kiiska mar hadduu soo gaaro, sidaan ognahay wax walbana waa suuragal. Laakiin markii ugu dambaysay hadda waxaa la danaynaya waxaa weeye, haddii xitaa qofkan toogasho aan lagu xukumin, waxaa laga baqayaa in xabsi dheer lagu xukumo, 20 sano, 10 sano, 30 sano. Marka xarigaasi dheer, wiilka hadda ugu yaraan waa 40 sano jir, haddii 10 sano ama 20 sano lagu xukumo, cimrigiisii qayb ka mida waa uu cunay. Si waxaasoo dhan aanu ula kulmin, in loo gado dembiga, yacni xabsiga in loo gado, cadaaladda la horgeeyo, markaasi kadibna macnihii haddii xabsi lagu xukumana xabsiga in loo gado, haddii dembi lagu xukumana dembiga loo gado. Sheeko noocaasi ah ayaa lacagta loo shubay. Imaaraadkan ku noqonaynaa marka. Imaarat Alcarab, Xasan Sheekh Maxamuud shalay macnihii wixii lagala hadlay waan idinla wadaagnay, laakiin qodobo kale oo dheeri oo waxaa jiray loo sheegay oo gadaal ka soo baxay hadda oo aan rabno inaan idinla socodsiino. Xasan Imaaraadku waxay ku dhaheen 3 bilood gudahooda wixii ka dambeeya, 3 bilood wixii ka dambeeya, annagu Baydhabo waxaan u dhiibaynaa oo madaxweyne aan uga dhigaynaa Cabduqaadir Nuur Jaamac oo aan ku kalsoonnahay ayaan meeshaasi geysanaynaa. Haddii kale 3 bilood gudahooda Abdicasiis Lafta Gareen kaga soo saxiix waxaan rabno, oo kow ay ka tahay dekadda Marka iyo Baraawe in annaga gacanta naloo geliyo. Labo, in ma arkayse annagu waxaan doonna aan ka samaysanayno, wax ka beddelka dastuurkana Lafta Gareen 100% u taageero. Haddii sidaas uu yeeli waayo, annagu waanu la dagaalamaynaa, ninkaasna meesha waa laga saarayaa. Sidaasi ayay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ugu dareen Aadan Madoobe hadda meesha waa uu joogayaa. Doraadna waxay lahaayeen Aadan Madoobe meesha waa laga qaadayaa. Aadan Madoobe waxaa xusid mudan markuu Turkiga tegey in uu Imaaraadka tuuganimo ku tegey, markaas kadib Soomaaliya uu ka soo degay. Si kastoo ay ahaataba, Sheekh Aadan Madoobe wuu noo joogaa bay dhaheen, hadda lama taabanaayo, shaqada wuu ogol yahay, danaheenna weli ilaa hadda kama hor imaanin, wuu toosay. Laakiin ninka aan kari weynay oo Turkigana aan kula kulannay laba jeer, wasiiradeenna xasaanadda leh si kasta ay wax ugu sheegeen, qof walba oo deegaankaaga ah waxaanu siinaynaa Master Card, Imaaraadkana bilaa fiisay ku imaanayaan, caydh baan u qoraynaa dadkaasi. Si kasta aan wax ugu sheegnay, xukunkana waa joogaysaa. Ninka diidan waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed, Xasan Shiikow, ninkaasi waxaad ka keentaa in dekadahaasi uu noo saxiixo oo qalinka uu noogu duugo, isla markaana wax ka beddelka dastuurkan sida aan doonayno inuu yeelo. Hadduusan yeelin, 3 bilood kadib waxaan rabnaa inaan ku bedelano Cabduqaadir Nuur Jaamac. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi aniga iga warsuga. Horta midaasaa lagu soo kala tegey shalay markii Kuwait uu usii gudbayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirka Imaaraadkana la qariyey, kadibna Kuwait keliya inuu tacsiyad u tegey naloo soo bandhigay. Warbixintaasi waad haysaan. Magaalada Muqdisho, Xamarweyne, macnihii suuqii ku yaalay bacaadlihii maal lahaa waa la iibsaday, waa la xaraashay. Dad waxaa laga iibiyey ganacsato u dhashay beesha Saleebaan ee Habargidir. Saleebaankana haddii taariikhda aynan been ka sheegin, 91-dii iyo wixii ka dambeeyey Xamarweyne dadkii cadcaddaa iyo guryahooda iyo dukaamadooda iyagaa xaaraan ku qabsaday, ilaa iyo dekadda Furux iyo ayaa haystay. Saa awgeed dhulkii marka ay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii ganacsatada Saleebaan Habargidir markuu ka iibiyey waa lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi war waa sidee dhulkan, waa dhul danguud, sideebaa ganacsato aada uga iibisay? Markii kadibna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ma aanan iibinin ee waan kireeyey, 40 sano ayaan ka kireeyey. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, 40 sano dhul la kireynaayo oo ganacsato laga kireynaayo maxay tahay? 40 sano yaa nool yaa dhintay weeye.
Ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu waa 60 ilaa iyo 70. Rasuulkeenna Saadiq al Amiin calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaasi noo sheegay. Waa kan maantay macnihii ee musharaxii Puntland madaxweynimada u socday Qardho iyo inta u dhaxaysa Garowe, sida la sheegay, gaari kula rogmaday oo dhintay. Waa ninkii doonayay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, maantana aaqiruu jiraa. Yacni dunida waa maalmo kooban, qofka meesha loo soo jira ma yaqaano. Annagu waxaanu ku haminaynaa daare inaan dhisno, inaan wax xukunno, inaan wax baabi'ino, inaan hebel iska reebno, inaan heblaaye iska reebno. Laakiin tii Ilaahay iyaduna meel dheer maba jirtaba. Waana loo taliyaa, way xisaabsan tahay. Waa kaa Cabdirasaaq Cabdicasiis Afguduud maanta aakhiruu ku maqan yahay, isagoo la gelbinaya gawaadhi wata oo macnihii loo sacbatumaayo, loo diyaar garoobay, aakhiruu jiraa. Marka dunida oo dhanaa sidaasa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa 40 sano oo kaamil ah ayaan ka kireeyey ganacsatadii 30-ka sano ee Habar Gidirta ahayd ee dhulkaasi xaaraanta ku haysatay oo lagu faraxumeeyey oo kufsaday wiil 7 jir oo reer Xamar ah. Qoomu Luud ayaa Qur-aanka ku taalla, 24 saacadood waan lacnadnaa masaajidada. Qoomu Luud waxay sameeyeen waa wax xunaan leenahay. Haddana annagoo maanta joogna 2024-ka, macnihii fooda nagu soo haysa, wiilal baa lagu kufsanayaa, gabdhaha lagu kufsanayaa. Haye, ma arkaysa gabdhaha qaar futadaa macnihii looga tagaa. Damuljadiid madaxdooda inta badan waxay ku faantamaan in gabdho yaryar toddobaad walba ay la tuntaan. Kuwa aaminsan isha in la caabudo way ku jiraan, waa la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasa waxay ku faantamaan gabdhaha bikrada hadday naloo keeno dabada beliyaan ka rabnaa qaybta dambe. Waxaasay ku faantamaan. Wadaadana way sheegtaan, dowladnimona way sheegtaan. Waa fusqi, waa fasahaad. Waxaa weeye cadaab nooma dheera, Ilaahay inaan ka cabsanno. Wa sideedaba dadkan dowladda sheegtay waxaa weeye tumashada way ku badan tahay, qamriga wuu ku badan yahay, waxaa ku badan musuq maasuqaa ku badan, iska dabuureegaa ku badan, dulmigaa ku badan, shahaada suurnimadaa ku badan, shiishadaa ku badan, muqbaaradaa ku badan, qaadka daroogadaa ku badan, macnihii ballanku beenlanimadaa ku badan, macnihii cibaadadaa ku yar, runsheegidda cadaaladdaa ku yar. Waa kuwan musqulaha isku fuulfuulaaya. Ma musqul baa nin iyo naag isqabaa macnihii isku fuulaayaan? Nin iyo naag isqabaa gurigooda ay aadi lahaayeen. Waxbaa la xadaaya. Ciyaarta maxaa mugdi loo tuma haddaan wax ku jirin? Marka walaalayaal, si kastoo ay tahayba, fusqiga iyo cadaalad darrada haddii dadka Soomaaliyeed aanay ka wada gadoodin, maya aanay dhihin, nin walba gurigiisay ugu soo gelaysaa. Wiilka maanta la kufsaday oo 7 sano jirka ah, ogow adigana berri ka saa dambe haddii hadda aad ka aamustid cadaalad darradaasi inay gurigaaga kuugu soo geli kardho. Maxaa yeelay qoomka haddii halaag uu yimaado way wada saamaynaysaa. Ka hor baa la rabaa inaan annaga isqabanno. Marka magaalada Baydhabo iyadana hadda maxaa ka cusub? Magaalada Baydhabo waxaa ka cusub in loo kaambeyn garaynaayo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Damuljadiid waxay meesha u tageen waa sidaasi, siyaasad bay u tageen iyo burburin inay burburiyaan maamulkaasi meesha ka dhisan ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Amaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo, horta Lafta Gareen dhibaata haysata. Lafta Gareen dhibaatada haysata isagaa caawin iyo gurmad u baahan. Waa la haystaa, nin la haysta u eg yahay. Markaan anigu odorosay, aan indhaindheeyey oo aan fiiriyey, maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, magaalada Baydhabo waxaa la yidhi sanad guurada madaxweynaha sharafta leh ee Lafta Gareen ha lagu soo dhoweeyo oo ha loo dabaaldego, ha loo buraanburo, batar ha loo tumo. Ma xuma, waa wax wanaagsan. Fankeenna edeb buu lahaa, fankeennu edeb buu lahaa, gabdho asturan murti ku heesaaya iyo abwaano dalka macnihii buu lahaa. Laakiin waxaa la soo ururiyey ciyaaladii TikTokga macaa Nairobi oo xigmad aan ku heesaynin oo TikTokyada ka niikinayay, jiijoy kastuumadaada ku heesaayey, oo macnihii halgankii lasoo maray iyo dowladnimada macnaha ay ku fadhido, erey bixinta suugaanteenna ma arkayse afka lagu ilaalinayay aanay ku heesaynin, waa la keenay. Ha la keena, ma xuma. Haddii macnihii hana la duuliyo la yidhaahdo, suuqa hana la geliyo la yidhahdo, way waa okay, marti waay, dhib male. Laakiin waxaa laga booday oo laga tegey abwaanadii deegaankan usoo halgamay, fanaaniintii deegaankan usoo halgamay u dhashay oo xaqa ku lahaa waa laga booday. Waxaa kow ka ah abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Waa yahay meel Tarash uu ka maqan yahay, meel uu macnihii Nuurta Arlaadi ay ka maqan tahay, meel Muxudiin Lamadaarashood uu ka maqan yahay, meel Xasan Jacayl uu ka maqan yahay, dadkii dhulkan usoo Nimco Dheeray meeshay ka maqan tahay, dadkii dad macnihii gabadhii Sahal Macalin Ciise uu qabay Inta laga